Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada ismaamul magaaleedka magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabsaday Hotel Madar ee ismaamul magaaleedka magaaladaasi Togwajaale ayaa baaq cabasho ah u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar. Iyagoo baaqoodan ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan salaamaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Mustafe ee xaaraantii naga baabiiyey, ee wixii dulmi waddanka ka dhacayey iyo dhibtii dulmidiidka ahaa ee maanta dimuqraadiyadda bixiyey. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqaynaa, waana la shaqaynaynaa, waananu ogol lahay. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa sideeddii xubnood ee magaalada Togwajaale loo soo magacaabay. Waa la nagala tashaday. Maanta horumarka ka socda iyo sida loo shaqaynayo dadkii la nagala tashaday ee meesha la keenay, waad ama kaagi madaxweyne shilimaadna waad ku sii doontaa qaabka loo shaqeeyey iyo shaqada sida loo hayo ee ummadda loogu shaqaynayo. Waxaan ee 11kii sane ee ugu dambeeyey halkii dhaca iyo boobka iyo jirdilku nagaga socday, maanta horumar baa ka socda. Annagoo taa ku faraxsan ayaa waxaa lanagu soo dultuuray dad kale oo shan xubnood yaa layidhi waa laydinku daraya. Maanta maanaan eegayn in wax cusub oo dib curashadii laga tegay lanagu soo dultuura, maanaan eegayn. Waxaase leenahay ciddii Togwajaale u dhalatay ee deegaankan ahayd ha lagu soo qoro meesha.
Waxaan leenahay dulmi weyn baan ka tirsanaynaa, aad baan halkaa uga cabanaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay inaan wax danqarro ma ogolin, inaan dowladda ka hor yimaado ma ogolin, inaan wax dumino ma ogolin, inaan dowladdayada aanu la jaan qaadno, gacmaha qabsanaa doonayna. Laakiin waxbaa ku jira meesha, waxaa ku jiraana wasiirkaa ka kow. Waxaan leenahay ha naloo eego, ha naloo eego.
Waxaan leenahay haddaan nahay reer Wajaale, maamaa Soomaaliya tiraa haad habeenka ay wixii kiciyu qabaa. Waxaa ummadda intaa leeg isugu keenay ee kumaankumka reer Wajaale ay la dareensan yihiin, ma garanaysaa, la taagan yihiin war nagu soo dhacay doraatoole, warkaasoo ahaa 16 xubnood oo madaxafiisyadii magaalada u harsanaaya ayaa la soo daayey. 16-kaa madaxafiisyeed waxaa ku jira shan xubnood oo dib curasha. Waxaanu la xeernahay, waxaanu la xaqnahay, waxaanu la mid nahay. Halka tusaale ugu dhow markaan soo qaato counsilka Qabrabeex, maalin baa lana madawaacay Qabrabeex. Waxaad og tahay madaxweyne, oo ummaddu og tahay, oo cid waliba og tahay, ilaa maanta bulshada ka degan jaarkeeda laa ee ka degan jahada qiblada hal xubina waa looga diiday inay counsilka ka soo galaan. Siday ku dhacday magaalada Tog Wajaale shan xubnood oo meelo fogfog ka yimid in dhakada lanaga keeno? Cidda noo keentay ee 2 bilood aanu sor fadhinay ee arrinkaasi madaxtooyada aan gaadhsiin dhexda ku haysata ee jeebkeeda aw yahay waa wasiirada heer gobol, waa wasiirka madaxtooyada Mudane Xasan Xuseen Xasan Daadhi, mudane wasiirka Iidaahir Faarax, Cabdiraxmaan Iidaahir Faarax. Waa wasiirada iyo qaar kaloo badan. Wasiiradaasi waxay wadaan, waxay madaxweyne kala dilayaan bulshada reer Wajaale iyo madaxtooyada sharafta le. Mana ogolin, mana yeelano, suurtagalla maaha, noona iman maayaan, kuraastaana ku fadhiisan maayaan. Waanu u xidhmaynaa, waan ka dagaalamanaa, waa diidanahay, dhicina mayso. Nama qabto xeer aan qaban magaalooyinka, degmooyinka, kawsalada kilalka shanaad. Dee annaga nama qabta madaxweyne, arrinkayaga soo farageli si dhaqsaana wax uga qabo magaalada Togwajaale. Waxaanu rajaynaynaa madaxweynihii ugu horreeya kilalka shanaad ee yimaada inaad noqon doonto, waanad ku casuuman tahay, waananu kugu soo dhawaynaynaa, waananu ku sugaynaa maalin ka mida maalmaha inaad timaadna aad baan ugu rajaweynaa.
Waxaad mooddaa dowladda isbeddelka ah ee dhalatay iyo dadka reer Wajaale in loo dhexeeyo ayaad mooddaa. Udhaxayntaasina turjumaad bay bixinaysaa ah in madaxda sarena turjumaad loo geeyo, dadka reer Wajaalena turjumaad loo keeno. Taasi dhib bay nagu tahay iyo in aanu qaadan weyno waxyaalo soo baxbaxaya. Taasi waxay sababtay inaannu shir maanta isugu nimaadno. Deegaanka waxaannu kala mid nahay kow isbeddelka. Waxaannu taageersannahay xukuumadda isbeddelka ee jirta ee Mustafa hogaaminayo ayaannu si dhaba u taageersannahay. Waxaanu doonaynaa inaannu hello xuquuqdii isbeddel ee aanu u dagaalamayna, inaannu hello ayaanu doonaynaa, taasi oo ku imanaysa.
Waxa weeyaan shacabka reer Wajaale waa maamul weeyaan dhisan. Waxa weeyaan maalintii isbeddelku dhacay hal qofa laguma xagan. Waa meesha keliya ee nabadgelyada si dhaba uga shaqaysay weeye. In loo qiimeeyo ayay mudan yihiin nabadgelyadii ay ka shaqeeyeen. Maanta waxa aanu ka damqanayna, waxaanu doonaynaa in si dhaba loo eego. Ma doonayno dad maaha dad nabadgelyo diidan ma yihin. Nabadgelyada ismaamulka ka dhacday dhammaanteed waanu taageersannahay, waxaananu u taageeraynaa dan bay noo tahay, ismaamulkay dan u tahay, Etoobiyay dan u tahay. Waxaa maanta dhacaya nabadgelya daro, waayo dadku waxaanay raalli ka ahayn marka la keeno waxaa dhacaysa nabadgelya daro. Meel kasta waxaa lala tashaday dadkeedii baa lala tashaday, wixii ay raalli ka ahaayeen baa loo fuliyey. Dadka reer Wajaale waxay xaq u leeyihiin in lala tashado, waxa ay raalli ka yihiin ee laga wada hadlana loo soo daayo. Cidda maanta caburinaysa, caburini dee waa tii hore inoo ragaadisay wey. Caburin la qaadan maayo maanta, wax caburinoo maanta la qaadanaya totally-ba ma jirto. Waxaanu diidannahay waxa weeye, waxaanu ka damqanaynaa waxa weeye waxa aan la nagala tashanin ee la leeyahay annagaa awood u leh. Ma oga baanu leenahay maamulka sare iyo madaxda. Waxaa la loo soo daayey maamulka sare iyo madaxdu ma oga baanu leenahay. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay wax dhexda laga sameeyey. Waxaanu ka damqanaynaa waxaa dhexda laga samaynayo ee annaga iyo xukuumadda aanu iskugu dhacayna nabadgelyo darro inay abuurto. Waa odayaashii nabadgelyada ka shaqaynaya inaan inta meesha fadhida.
Markaa mudane madaxweyne, waxaanu fariintayadaasi inay kugu soo gaadho ood noo dhegaysato ood noo aragta aanu kaaga codsanaynaa. Macnaha waxa weeye, annagu ma ihin dad dowladda diidan, horumarka diidan, sida fiicnadooda diidan, waan taageersannahay, laakiin waxaanu diidannahay waxyaaba la dhex gelinayo ee la doonayo in na lagu kiciyo, laysku dhufto, ninkii dowladda soo dhufto.
Waxa haddaba annaga naloo dul keenay dadan dee deegaanka u dhalan waa ta maanta isku keentay bulshada reer Togwajaale oy dareenkeeda inay ku muujiyaan, oy madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda ee arrintaasi ay qusayso, dad horumarka iyo nabadgelyada u taagan, in carqalad dhexdeeda soo geliyana doonaya. Oo qodobkaan diidanaynu leena, madaxweyne, ogow waxaasaa jira, lana soco.
Annagu waxaanu la simannahay waxa weeye dhammaan kilarka wixii waxa weeye dhammaan, hadday tahay maamulada kale iyo hadday tahay dhammaan degmooyinka kale. Waxaan ka fulin Wajaale laga fuliyaa wax la qaadan kara maaha. Waxaana ayaan daraa in niman saraakiila oo waxa weeyaan matalayay oo gobolkii matalayaan lahaa oo aan ugu han weynay ay xukuumadda iyo inay dadkii deegaanka ee ismaamulka ay u dhexeeyaan oo ayaan darre aad ugu han weyn. Saasaanu anaguna ku raacsanahay odayaashu sheegeen.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, ismaamul magaaleedka magaalada Togwajaale.